Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo socdaal shaqo ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana socday dalka Qatar, oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Daktar Mutlaq bin Maajid Al Qahtani. Ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee dalku maanta uu marayo iyo halkii laga soo ambaqaaday geeddiga dimuqraadiyadda muddada 30-ka sano ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga ka guddoomay salaan ay uga sidaan madaxda hoggaamisa dalka Qatar. Waxaana intii kulankaasi socday lagaga wada hadlay in labada waddan ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo walaaltinimo iyo iskaashi wada shaqayneed, iyo in dalka Qatar halkan waa Somaliland uu ku yeelan doono xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ka socda dowladda Qatar in hay-adaha Qatar u qaabilsan mucaawimada ee Qatar Charity ay xafiisyo ka furan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, lana xoojin doono xidhiidhka wada shaqayneed ee dhinacyada mucaawimooyinka iyo samafalka. Waxaanu kulankani ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in halkaa laga sii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka Somaliland.